Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu eegi doonaa imtixaankii maadada Ingiriisida, English Examination Paper 1, 2023 weeyaan. Waa imtixaankii dowladdu gasho weeye, Jamhuuriyadda barakeysan. Waayahay, waa 9 page weeyaan gebigiisuba. Waxaa loogu talagalay inuu ardaygu kaga shaqeeyo 2 saacadood. Waayahay, qaybta koowaad waa reading comprehension baa la idhahdaa. Waxa weeye waa fahanka ardaygu siduu markuu uu akhriyo readingka ayaa la eegayaa oo la tijaabinaya. Marka kolley waad form fourka ayaa lagu qaataa cashirkan, The Importance of Water. Marka su-aaluhun baynu eegi doonaa haddii la idhahdo. Su-aasha koobaad waxa laynagu yidhi: "Why do living things need water?" Waxyaabaha nooli ama noololeydu maxay ugu baahan yihiin biyo? Marka jawaabta waxaynu ku jawaabnay: "They need water in order to survive." They need water in order to survive. Intaasaan ku jawaabnay. Waayahay, si ay u noolaadaan bay dee biyaha ugu baahan yihin. Su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: "List three ways of saving water." Waxaad taxdaa saddex hab oo aynu biyaha u kaydsan karno. Yacni waa water conservationki weeyaan. Marka isagu hal ayuu qoro, wuxuu yidhi using water efficient toilets, in la isticmaalo suuliyadan aan biyaha badan u baahnayn ayaabuu ku soo daray isagu. Waa xabi saxa. Laba ka midana inagaa meelaha kasoo qabsanay. Mid waa maxay? Waa in la isticmaalo maxay? Grey water recycling. Biyihii wasaqda ahayd oo kale tusaale ahaan in lagu sameeyo recycle, dib u isticmaal, dib u meertayn. Marka la meerteeyo, markaa warshadihii waxaa loo isticmaalo instead of the biyo caadiya ay isticmaali lahaayeen warshaduhu, biyahan caadigee wasaqda noqon lahaayee meelaha lagu qubi lahaayee tegi lahaa meelaha, waa in dib looga faa'iideysan karo, recycling lagu samayn karo. Waayahay, qodobka laba saddexaad aan kusoo darnay waxa weeye rain water harvesting, in biyaha roobka ee Ilaahay subxaana watacaala samada inoogu keenayna laga faa'iideysto. Saddexdaa qodob ayaabaynu ku kaydsan karnaa biyaha. Okay, su-aasha saddexaad waxaa uu yidhi: "Mention three ways of using water." Saddex siyaabood oo loo isticmaalo biyaha sii daa buu ku yidhi. Waa saddexda meesha ku qoran, waa for cooking, drinking iyo laundry. Cooking waad garanaysaa, waa cuntooyinkii baa lagu karsanayaa. Drink waa la cabayaa. Laundryna waa maxay? Waa dharmeydhka iyo wixii lamidkaa baa loo isticmaalaya. Waayahay, su-aasha afraad waa goobageli. Waxaa ku yidhi the word potable water. Ereygan potable haddaad maqasho waa drinkable weeyaan, drinkable. Marka waa biyo la cabi karo. Potable water waa drinkable water. Marka eeg ereygaa haddaba, potable water sharax, maxaa looga jeedaa buu kuriyo. Waa safe to drink baynu odhan karnaa. Waa drinkable water, waa biyo la cabi karo, waa biyo yacni nabdoon in la cabo oo aan waxba lagu noqonayn. Waay, su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi: "A long period of time when there is a little or no rain is called." Muddo aad u dheer oo biyo yaraan ama roob la'aani dhacdo maxaa loo yaqaanaa? Dee waa abaaro, drought baa la odhan doonaa. Waayo, su-aasha lixaad waxaa lagu yidhi: "The word prediction in the passage means." Prediction, ereygaa prediction baa ku jiray passageka ama sheekada. Marka prediction waxaa la dhahaa saadaal. Saadaashuna waxa weeye think of what will happen in the future, waa iyadoo laga fikiro waxaa dhici kara maxay mustaqbalka. Waa mustaqbalka waxaasaa nagu soo socdaa la odhanaya, waa saadaal. Marka biidaad goobaabi doontaa. Waayahay, qaybta labaad waa grammarkii. Waxa lagu yidhi: "Choose the correct answer for the following questions." Waxaad doorataa jawaabta saxda ah su-aalahan hoose. Waayahay, su-aasha koobaad wuxuu ku yidhi: "Yesterday I met a man in my office that." Waxaan la kulmay xafiiskayga, waxaan kula kulmay nin. Markaa eeg, sentencekaasaa muhiima inaad aqoonsan karto. Waa simple past, you see, waa simple past weeyaan. "Yesterday I met a man in my cafe that." Marka waxaa lala isticmaalaya isaga maxay? Simple pastiga. Ardayow, simple past se buuggaaga daawacan ku qoran iyo past perfect ayaa la wada isticmaalaa. Simple past iyo past perfect baa la isticmaalaa, labadaas waa la wada isticmaalaa. Yacni imka jumlada qaybta hore waa simple past, soo maaha? Qaybta dambe ee that ka dambeysa waa inay noqoto past perfect. Marka past perfectigana waad garanaysaanoo dee auxiliary verb waxa uu ahaa had baa uu ahaa. Marka qaybtan waxaan ka dooranaa mid ay had ku jirto, had iyo past perfect. Marka waa B-da baynu odhan doonaayo.
That I had not seen bay noqon doontaa. Su-aasha labaad waxaa ku yidhi I was very angry, aad baan u cadhaysnaa, because Ahmed and Bashir were late, habsan bay ahaayeen. Markaa pastiga iyo pastiga markaa way isku habooyin, waan wada isticmaali doonaa. Oo wuxuu ku yidhi waa maxay? Waan xanaaqsanaa. Sababtaan ka xanaaqsanaa waa maxay? De way soo habsaameen. Markaa habsankaa laftirkiisu waa maxay? Waa past weeyaan. Waayahay, okay, were ba markaa isticmaali doonaa. Are ma isticmaalin loo de wax tegey baa laga waramayaaba, isna wax tegey weeyaan. Havena meesha kaba saaro, dee auxiliary verb ahaan meesha uguma habboona caadiyan. Waayahay, su-aasha saddexaad waxaa ku yidhi last month, bishii hore. Eeg hadda, last month ereygaasa muhiima, waa very important. Eeg, marka jumlada akhriyayso gobageyda waxaa la eegtaa key terms baa la eegtaa, meelaha muhiimka ah ee ku kala saari kara maxay tenseka. Imka last month, bishii hore marka yidhi, waxaan garanayaa inuu tensekan yahay simple past. Arkaysaada, last month I dash to Burco to see my parents. Marka ma go baa dooran? Ma go waa present weeyaan. Waa inaan qaato maxay? Verb pastiya ayaan u baahanahay maadaama uu sentence past yahay. Will go kada waa future. Marka went baad qaadan doontaa, maxay ah? Went baad qaadan doontaa ah past. Su-aasha afraad waxaa lagu yidhi Caaisha inanta la idhaahdaa waa yahay to school every day. Ereyga keyga meesha ku jira waxa weeye waa everyday weeye, waa maalin kasta, maalin kasta. Haddaba tensekii ka warramayay maalin kasta, habitual actionska la odhan jiray, habitual. Eg, waxaa jira wax la idhaahdo habitual actions, falalka soo noqnoqda. Yani maalin kasta waad cuntaa, maalin kasta waxbaad cabtaa, maalin kasta falalkaas soo noqnoqda waxaa ka warrami jiray tenseka loo yaqaano simple present. Therefore simple presentka marka affirmativeka la joogo, ma arkaysa hadda, verbka waxaa loo eegi jiray subjectiga. Marka imka Caaisha waa singular weeyaan, verbka waa in jamac laga dhigo, es lagu daro. Marka goes baad dooran doontaa, go ma dooranaysid. Ee go iyo goes maa meesha ka tartamaya. Going iyo is going haddaad tiraahdo kadaa meesha kuma habboona sheekh. Waa yidhi going iyo de is going progressive bay ka waramayaan. Inaguna waxaan doonaa wax maalin kasta soo socda, maalin kasta soo noqnoqda. Markaa goes baad dooran doontaayo, maadaama Caaisha singular noqotay, verbkana waxaa laga dhigaa maxay? Plural baa laga dhigaa, jamac baa laga dhigaa. Markaa es baad ku dari lahayd, goes bay noqon lahayd. Markaa eedaad goobaabeysaa. Way su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi the boy inanku dash, the boy inankii dash mother's lawyer is playing football. Inankii hooyadu lawyer ayaa meesha ku jira markasa, hooyadii lawyer is playing football ayaa kubad ciyaaraya. Yani waxaa la islahaa dashka waxa lagaaga boodayay inankii ay hooyadii ahayd lawyerka, saasuu sentence noqonaya. Inankii ay hooyadii ahayd lawyerka ayaa is playing football, kubad ciyaaraya. Marka eeg, ma who baa dooran mise whose baa dooran mise which baa dooran mise when baa dooran? Hooyadii waa lahaanshiya tilmaamaysaa, belonging. Therefore ownershipka waxaa la isticmaali jiray maxay? Whose baa la isticmaali jiro. The boy inankii whose mother hooyadii. Arkaysaada? Waayahay, su-aasha lixaad waxaa lagu yihi our train to Addis Ababa is, tareenkaygii Addis Ababa aadayay is on baad dooran doontaa, wuu shaqaynayaa weeye, wuu shaqaynaya, waa on weeyaan, off ma aha sheekh. Waayo, su-aasha toddobaad waxaa lagu yihi Axmed inanka la yidhaahdaa dash to the football club tomorrow. Ereygaasaa kiya tomorrow wuxuu kuu sheegayaa inuu tensekaagu yahay simple future. Therefore the will iyo shall baad meesha ka raadin doontaayo, will come baad goobaabi doontaa haddaad future aragtayba. Su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi dash is man who buy a shop. Ninka dukaanka iibiya maxaa loo yaqaanaa? Shopkeeper. Ee shopkeeper, ninka dukaan hayahayi, is a man waa ninka who buy a shop, iibiya dukaanka. Waaye, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi we dash to the beach if it rains tomorrow. Waaye, waa conditionaliski. Conditionaliska mar conditionaliska waxaa laga eegayaa if clauseka, if clause iyo main clause baa kaga jira. Marka laga waramayo conditionaliska, if clause iyo main clause waa labada sentence ee uu ka kooban yahay conditional sentence. Ma arkaysaa hadda? If clause ayaa maanta hada haystaayo amaxay? If it rains tomorrow. Marka eeg, if it rains tomorrow waxa weeyaan waa simple present weeyaan. Marka if clausekaagu hadduu simple present noqdo, ma arkaysaa hadda?
Isla markaana uu possibility tilmaamayo. Eeg, tomorrow imka lama hubo de, possibility waa macquul inuu berito roob daa, waa macquul uu tilmaamayo, isla markaana uu yahay present, main clause wuxuu noqon doonaa future. Main clause wuxuu noqon doonaa maxay? Future buu noqon doonaa. Ma arkaysaa? Haddii uu if clause-kaagu noqdo past mathalan, markaa present buu ahaa, haddii uu past noqdo, main clause-kaagu wuxuu noqon doonaa maxay talow? Wuxuu noqon doonaa present condition wax la idhaahdo. Present condition buu noqon doonaa. Present condition, ereygan condition aad ka warwari. Condition waxaa la yidhahdaa waa erey kasta oo sentence kasta ama word kasta oo la socoto would, would, would. Eg, aan kugu qoro would ayaaba la odhanaya waa maxay? Waa conditional. Marka presentna waad garanaysaa, waa verb present here. Verbka presentku wuxuu noqon karaa maxay? The present caadiya, ama wuxuu noqon doonaa present continuous buu noqon doonaa. Ha iga ilaawin, waa haddii uu if clause-ku noqdo past ayuu main clause-ku sidaa noqonaya. Waay, possibilityga saddexaad waxa weeye haddii if clause-kaagu uu noqdo past participle, past participle, kaagan wuxuu noqon doonaa maxay? Perfect conditional buu noqon doonaa. Perfect condition ayaabuu noqon doonaa main clause-ku. Ma arkaysaa? Saddexda waynu eegi doonaa haddii laynoogu soo daro meesha. Iminka kan koowaad baa eeg hadda. Ka koowaad waxa su-aasha aynu tu taagnay sagaalaad, waxaa layna siiyey if clause-kii oo ah simple present, isla markaana possibility-ga waa first condition, waa first conditionalkii. Ya, haddaad xasuustaan, waa first conditionalkii. Marka waa inuu future noqdo dee oo past iyo welibana. Ma tegi doono haddii uu berito roob doo. We will not go to, okay, we will not go to the beach. Beri ma tegi doono xeebta. If it rains tomorrow, haddii uu roob soo doo. Waayo, su-aasha 10aad wuxuu ku yidhi if I knew your number. Like, if clause muxuu noqday? Wuxuu noqday past. Therefore maxaynu rajaynaynaa? Waxaynu rajaynaynaa present condition baynu rajaynaynaa. Present condition, present condition ayaa baynu eegi doonaa. Conditionkaas waa would weeyaan, would plus verb present here. Intaa inoo raadi verb present iyo would israacay meesha inoogu raadi. Horta labadaasunbay would la socotaaba, B-da iyo C-da ayay would la socotaa. Marka labada aynu kala saarno. Mid have called baa la socotaa, perfect condition weeyaan kaasi. Have haddaad aragtay iyo kuwaaba called waa past perfect yidhaahna. Marka perfect condition baa la idhaha kaa ma doonayno. Waxaan doonaynaa inagu would plus verb co present here. Marka waxaynu qaadan doonaa would plus call. Call waa present weeyaan, wouldna waa conditionkii weeyaan sheegayno. Su-aasha 11aad wuxuu ku yidhi mom, hooyadu didn't, hooyadu did not have dash last weekend. Did not have the egg waa simple pastigi weeyaan. Haddii meesha did timaado, verbka maxaa laga dhigi jiray? Ma past? May, past lagama dhigi jirine. Two past verbs never follow each other baa la dhahdaa. Laba past verbs ma raacaan. Therefore did baa meesha taalle, verb present ya ka eg, verb kaloo past ya eegi. Iminka worki ma odhan karo dee, ing baa meesha la socoto. Ing to ing gu kuwa continuous ku jirto, simple pastiga ma aha. Past continuous oo kale hadday continuous meesha timaado ayuu iman jiray ing gu. Kada waa progressive buu tilmaamaya isagu. Waayahay, waxa lagu yidhi eeg waryaa, worked kada. Worked waxay uga daynaysaa waa past. Xaggana did baa taala. Two past verbs never follow each other. Eeg hadda meel ku qorantaa. Markaa iyada waad ka tegi doontaa. D-da haddaad eegto waa works. Works keliya ta verbko jamaca wuxuu yimaadaa markuu joogo simple present buu isticmaal ayaabuu yimaadaa. Simple present subjectigu yahay singular ayaabuu imaadaa verb jamici, saasaa la idhahdaa. Marka xaggan simple past bay ku haysanaa, la soco. Therefore work baynu qaadan doonaa. Waayahay, work sababtan u qaadatay waxa weeye waana present oo past maaha iyadu, maadaama the did oo past meesha taalo, verbka presentiga aad qaadan doontaa. Su-aasha 12aad, they began their class 2 hours ago buu ku yidhi. Maxaa la buuxinba soo ka shaqeeyey maaha. They began buu ku leeyahy, began soo kuu sheegayba iyadun goobaab dee. Waayo, 13aad wuxuu ku yidhi, 13aad wuxuu ku yidhi your son is, inankaagu, dash than my son, marka loo eego inankayga. Marka eeg, than ba haddaad aragtay, than Waa key term weeyaan. Waxay kutusaysaa waxa laga waramayaa inay tahay comparative. Comparative marka waa degree of adjectiveska markay dhigan jirteen kii dhexe, comparative weeyaan. Marka waa taller bay noqon doontaa. Is taller than, wuxuu ka dheer yahay my son, than my son, inankaagu wuxuu ka dheer yahay inankayga, saasuu leeyahay. Marka comparative-kaad qaadan doontaa. Waay, su-aasha 14aad. He is looking for someone, wuxuu raadinayaa qof dash can watch his shop while he goes on vacation, qof usii eega dukaanka intuu fasaxa ku maqan yahay. Marka eeg, qof haddaad meesha maqashay maad garanaysaa waa subject, xaggii horuu yaalaa ileene. Waxa la eegayana waa shop, waa object weeyaan. Therefore marka la isticmaalayo pronoun ah maxay? Subject ya, waxaynu qaadan doonaa who. Who can watch, kaasoo sii eegi doona. Way, su-aasha 15aad. I would like to take you to a cave, waxaan jeclaan lahaa inaan ku kaxeeyo caveka, waa meeshan kafeega lagu cabo. Way, dash cavekaasoo serves excellent coffee, which kaasoo ayaad qaadan doontaa. Waayo caveku de waa maxay? Waa thingsku ka mid yahay, aqli ma leh. Therefore which baa isticmaali doontaa. Way, su-aasha 16aad. Axmed promises he will, Axmed wuxuu ballan qaaday he will give up, inuu joojin doono chewing khat soon, inuu qaadka joojin doono ayaa u ballan qaaday. Markaa give up baad dooran doontaayo, waa phrasal verbski weeyaan. Su-aasha 17aad. The police asked the, booliisku wuxuu weydiiyey the witness, markhaatigii, to explain, inuu sharaxo the accident happened, dhacdada dhacday buu markhaatiga weydiiyey inuu fasiro. Waayahay, su-aasha 18aad. Allah doesn't burden, Ilaahay ma saaro anyone, qofna, with more than they can deal with, intay la tacaamuli karaan in ka badan Ilaahay ma saaro. Walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan. Burden markaa waa maxay? Waa culays saarid baa la idhahdaa. Okay, su-aasha 19aad. A hero is, qofka herogii waayo? Waa a brave weeyaan, waa qof geesiya, or clever guy, ama xariifa, in a story, oo sheeko ku sugan baa hero la odhan doonaa. Waayahay, 20aad. Conclusion means, gabagabadu waa maxay? Waa endingkii baynu odhan doonaa, waa dhamaadkii. Waayahay, su-aalaha qaybta saddexaad waa vocabulary-gii weeyaan. Waayo, vocabulary-ga waa inuu dee ardaygu buugga ka eego weeye. Su-aasha koowaad waa memory. Waxaa ku habboon D-da oo noqon doonta maxay? To remember something that happened in the past, inaad xasuusto wax pastiga dhacay, wax xili hore dhacay, tagtadii inaad xasuustaa memorygu noqonaya. Stranger waa A-da oo someone you don't know weeyaan, waa qof aanaad garanayn baa stranger la odhanaya, waa qariib. Pavement waad garanaysaana, waa wadadii wixii la halmaala, waa surface, waa oogo. Marka waa B-da oo waa the surface of a road baynu odhan doonaa. Outcome-ku waa natiijadii kasoo baxday shir ama waxaynkaasa. Marka waa the final of a meeting, process or activity. Waayahay, su-aasha shanaad. Sweep waa masaxaad, waa to spread quickly through an area, inaad meel mar keliyata wax ku baahisa baa la idhahdaa maxay? Sweep. Waaye, rapid waa degdeg weeyaan, happening quickly baad odhan doontaayo, waa E-da weeyaan. Bleed waa dhiigbax, waxaad odhan doontaa H, waa to lose blood from your body, inuu dhiigu kaa dhamaado, uu dhiiggaagu qulqulo ayaa la odhanayaa bleed. Struggle waa halgan weeyaan, waa maxay? Waa to try very hard to do something, waa inaad aad iskugu daydo inaad shay qabato. Waaye, shame waxa weeye, shame on you haddii lagu idhaahdo waad garanaysaano, waa dee allahuma salli calaa Maxamed. Shame waxaan tilmaami karaa inay tahay ceeb oo kale, ceeb oo kale tusaale ahaan. Waxa weeyaan a reason, waa sabab, for feeling sad or disappointed, uu qofki ku dareemi karo in uu niyad jabsan yahay, in la niyad jabiyey ama inuu ka cadhoodo shay, dareenkaasa la odhan doonaa shame. Waa shame on you haddii lagu idhahdo. Sheekh Soomaaliga wuu iga dhintay, anigu ma hayo, waa gaboobay. Expect waa rajayn weeyaan, waa waiting something, waiting for someone to arrive, inuu qof ku yimaado baad rajaynaysa. Marka waa kuwaas, waa D A B F C E H G J I, saasaad ugu buuxin doontaa haddii la idhaahdo. Waayahay, section B, sectionka B da haddaad eegto wuxuu ku yidhi fill in the blanks with your correct words in the bracket. Waxaad ku buuxisaa buu ku yidhi ereyada ku saxda ee ku jira bracketka. Imika wuxuu ku yidhi markaa eeg, ereyadan waa ereyadii isku ekaan jiray weeyaan, waa you iyo your. Your haddaad maqasho possessive baa loo isticmaalaa, waa lahaanshiyo, waa lahaanshiyo.
Waayahay, haddaad you, your haddaad maqasho, you are, you are waa you are oo lasoo gaabiyey, waxaa tahay weeyaan adigu. You are waa ud iyo r, saa u kalfaan. Waayahay, marka your meel kastoo lahaanshaha baynu u isticmaali doonaa. You are na waxaynu u isticmaali doonaa maxay? Meel kastoo da inooga baahan subject iyo wixii lamid a. Waayahay, imika wuxuu ku yidhi su-aasha koobaad, where did you put, xageed dhigtay maxay? Key, furihii. Marka ma you are bay dooranaa? You are key, aduu furihii baa tahay wey macnaheedu taasi. Your key, furayaashaadii baanu odhan doonaa, lahaanshiyaha ayaabaa ku haboon. Markaa your baad geyn doontaa. Waaye, su-aasha labaad, I think, waxaan u malaynayaa, dash an honest person, qof daacada. Your ma dooran kartaa? Lahaanshiyo xaggaa kuma habboona. You are ina tahay baan u malaynaya. Ahaanshiyihii meesha state of being baa soo galayayo, you are baad odhan doontaa. Waa tii subjectiga ahayd baad isticmaali doontaa. I think you are an honest person, inaad qof daacada tahay baa filaya. Mr. Aadan teaches at, ninka Aadan la yidhahdaa wuxuu wax ka dhiga iskuul. Marka iskuulkaas muxuu noqon doonaa? Lahaanshiyaha ku wacan iskuulkaagii oo kale tusaalahaan. You are school, adigu iskuul baa tahay bay noqonaysaa. Your school baad odhan doontaayo lahaanshiyaad isticmaali doontaa. Waaye, iskuulkaagu wax ka dhigaa wey macnaheedu. Markaa su-aasha afraad, why is dash face so gloomy? Muxuu wejigu ugu muuqdaa mid saa usoo dhaldhalaalaya? Why is, markaa wejigu de waa wejigaagii weeyaan, waa lahaanshiyo. Marka why is your baad odhan doontaa, your face so gloomy, muxuu soo wirwirayaa? Su-aasha shanaad, dash reading a book, aren't you? Markaa subjectiga ku habboonta xaggan. Haddaaba jumlad horteeda aad aragtaba ya waxaa ku habboonanaya subjectiga oo macnaheedu noqonayso you are reading, waxaad akhriyaysaa, book, book, aren't you, miyaad akhriyin oo kale weeyaan saas. Marka your reading ma odhan kartid de. Waayahay, sectionkaasi waa saa. Section C, section C wuxuu kugu yiri gapskan buuxi adoo adeegsanaya ereyada a, an iyo the. Okay, French is, horta aynu in yar isfahanno. A haddii aad maqasho waxaa loo isticmaalaa wixii dee consonant ugu horeeya. Ereyada nounkaa ee consonant ugu horeeya ayaabaad isticmaali doontaa e, isla markaana aan la isla garanayn. Ma arkaysa hadda la islama garanayo. Antuna waa la midoo la islama garanayo, laakiin waa maxay? Waa vowelska meelaha ay ku bilaabmaan. Vowelsku meelaha ay ku bilaabmaan ayaabaad u adeegsan doontaa. Tii hore consonant bay ahayd, labadoodaaba la islama garanayo. The baa timid, soo maaha? The waxaa loo isticmaalaa sheyada la isla garanayo. Oo imka moon, dayaxoo kale waan isla garanaa. The moon haddaan ku idhahdo waad ila fahmaysaa. Markaa dayaxii haddaan ku idhahdo the sky, cirka, waad ila fahmaysaa dee. Ma arkaysaa da? Okay, waxaa loo isticmaalaa theda sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, adjective of degree marka la isticmaalayo superlative-ka. The longest baad odhanaysaa marka, ka ugu dheer. The youngest, ka ugu yar. The brightest, ka ugu xariifsan. Yeah, waxyaaba the largest, ka ugu weyn. Marka eeg, thedana kuwaasaa loo isticmaalaa. Waxyaaba badan loo isticmaalaa oo kale way jiraan. Marka imika ta koobaad, French is easy. Markaad horgelinayso easyda, ma eedaad horgelin? May, eedu consonantska waxa ugu horeeya bay horgelisay, laakiin imika e baa ugu horeeya vowel, therefore anta isticmaal. An easy language waa luuqad fudud, waa luuqad fudud oon adkayn dee. Waayo, su-aasha labaad, which is longest baa meesha ku jirta. Ma arkaysaa? Waa superlative. Theda isticmaal. Markaa waa anagii soo sheegnay superlative-ka. We arrived, waxaynu imanay, hour before time, saacad ka hor. Waayahay, hour h bay ku bilaamatay baad odhan doontaa. Arday kastoo arday yaro fariido meeshan daawanaya, e bay ku bilaama, h bay ku bilaamato, waa consonant, eeda geli buu odhanayaa. May sheekh, dhawaaqoo fiirso. Hour, hour, a baan odhanaya, hour. Hour ma odhanaya, hour, hour ma jirto, afrikaanimo wey waxaas. Marka therefore maadaamoon dhawaqii uu yahay vowel, antaad isticmaali doontaa. An hour baad odhan doontaa, an hour. Waay, su-aasha afraad, the course takes, coursekaas wuxuu qaatay ama wuxuu qaataa, muxuu qaadanayaa? Year, sanad. Marka ma eedaad gelin mise anta mise theda? May, waa consonant baa ugu horeeya waaye, eeda geliyo. Waxaad tirahdaa maxay? A year, sanad buu qaadanaya. Waayahay, I feel sad for people who try to get Europe by crossing. Waan ka murugoodaa markaan arko dad doonaya inay tagaan Europe by crossing, iyagoo ku gudbaya Saxara.
Markaa saxaraha hadda waan isa garanayna, sheekh. Waaye waa dee baad isticmaali doontaa, waa waxyaabihii lisa garanay weeye, de saxaraad odhan doontaa. Qaybta afraad wuxuu ku yidhi part four waa writingkii weeyaan, waa qoritaankii weeyaan. Marka waxaad wax ka qortaa buu ku yidhi kow, children's rights. Marka waad kala dooranaysaa, mid kamid un baad dooranaysaa, children's rights baad dooranaysaa ama importance of livestock, labada mid baad dooranaysaa. Laakiin mid kasta waxbaa lagugu yidhi ka hadal. Eeg, iminka importance of livestock rearingkan qaadanaya anigu shakhsiyan, arday kale laga yaaba inuu qaato children's rightska. Marka importance of livestock rearing markaan qaadanayo, waa in ardaydu waxay moodaa kuwan khaladka ugu weyn waa maxay? Ardaydu kuwan bay moodaan kuwii laga hadlayay. Kuwan maaha kuwii laga hadlayay, sheekh. Qodobkaad ka hadlaysaa waa kan, importance of livestock rearing. Waxyaabaha lagaa doonayay inaad taabato oo qoraalkaagu ka muuqdaana waa kuwan aan calaamadiyey weeye, kuwaas lagaa doonaya. Oo economically waa inaad importance-kooda sheegto, muhiimadda ay leeyihiin. Waa inaad roolka ay ku leeyihiin rural developmentka ama doorka ay ka qaadanayaan inuu miyigu horumaro, waa inaad iyagana ka warrami karto. Culturally waa in dhaqan ahaan aad uga warrami karto. Family income, dhaqaalaha ka soo gelaya family ahaan, waa inaad ka warrami karto. Marka eeg, waxa idiin soo dhigi doonaa descriptionka hoosaad ka eegi doontaan. Waa imika haddaan soo dhigo toos inaydan fartoo yaryar awadeed aydan wada arkin baa suuragala. Therefore waxaad ka eegi doontaan maxay xagga hoose ee descriptionka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.